Waxaan maxay tahay? Hanti wadaag baad noogu yeedhay. Hanti wadaag muxuu yahay? Bal noo sharax. Dimuqraadiyad baan wadaa. Dimuqraadiyaddaada wadeed sheegayso muxuu yahay? Bal noo sharax. Jihaad baan wadaa. Jihaadkaad waddo bal noo sharax, muxuu yahay? Yaa lala jihaadayaa? See loo jihaadayaa? Maxaa la samaynayaa? Ilan jihaadku axkaam baa ka dhalanoo dhiig baa ka iman, maal baa ka iman, xuquuq dhul baa ka iman, dad baa ka iman. Horta bal waxaad waddo sharax oo nafahansii. Seed u jihaadi? Yaad la jihaadi? Maxaad u jihaadi? Maxaad ku jihaadi? Ii sheeg. Markaa kadib baad ogaan inuu khaldan yahay iyo inuu saxan yahay. Culimmadu waxaa laga rabaa marka xukumka dadka saxdaa si ay ugu sheegaan wixii inay hubsadaan oo inaan xamaasad noqonin. Waxaa la yidhahdaa alcawaatif idaa maa dubitat bisharaa'ic inqalabat ilaa cawaasif. Xamaasaddu haddaan sharci lagu xakamaynin, duufaan dadka halaagay isu beddeshaa, ummadda way baabi'isaa. Haddaan xamaasad la kacno oo laablakac wax u samayno, halkaasaan marray, wax yar baa dhacay, waan cadhoonnay oo qiiraana qaaday, waxbaan dhagax tuuray, kadib baa la isqabqabtay oo guryaha la isugu galo, masaajidda la iska xidhay. Yaa ugey? Innagaa isu geysanay, soo maaha? Cadho iyo xiisad, waryaa wallaahi wallaahi talaayaydii baan garab didnay. Caqli iyo cilmi midna ma shaqayn. Haddii qiirada saas oo kaleeta aan caqli iyo cilmi shaqaynin oo qiiradaa la daba yaaca keligeed, duufaan dadka halaagay noqotaa. Jabhado qabiil baa kacay, tallaayay reer hebelow baa nidhi. Maxaan haynaa? 30 sano, 30 iyo eber baan haynaa, 30 gool iyo eber baan haynaa, soo maa? Marka caqlina ma shaqaynin, cilmina ma shaqayn. Kuwaa ka dambeeyey waan jihaadaynaa baa la yidhi, Allaahu akbar baa la yidhi oo gawaari baa laga takbiirsaday. Maxaan haynaa hadda? Maxaan haynaa? Qarax iyo qax baan haynaa, qarax iyo qax baan haynaa. Waa markaan runta isu sheegno. Adiga maxay tani maalin walba intaad ummad gubto, waa damba wallaahi dib baan ka fahmay boole saara inaad dhahdo, oo mid cusub oo haddana qiiraysan uu 10 sano ummad gubo, isna uu boole saara 10 sano kadib dhaho? Ma yanfac. Marka hore ha la hubsado alxukmu. Dadweynaha waxaa laga rabaa iyaga dowrkoodu, fasaluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna, waay ahlu cilmiga weydiiya. Saa darteed adiga waxaa lagaa dooni mushkiladayna haysataay inta kale inta yaqaanaa loo daayaa. Markay masaa'il xugun sharci iyo diin timaado, nin walba dawliskiisu ku ritaa. Haddaad gaari soo raacda basaska, masale diina iman, nin walba intuu dhihi kara markuu dhahay dhammeeyaan yaa lagu dhihi, sheekh waa sidee ka warran? Oo hadda maxaad ii weydiinaysaan? Dhammaysaba dhammaantiin, nin walba waa tuurtay. Saas darteed adigu haddii aad qofkii diinta yaqaanay ee xukunka laga sugayay tahayna, wixii baadh, hubso, dabagal. Markaad ogaato waxuu yahay xukunkiisa dadka u sheeg. Adigu walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan garanayn ha ka hadlin. Inaad garatana xukunka iyo sida uu u jira aada ogaataad u baahan tahay. Haddii aadan dadkii culimmada ahaynna, adiga waxaa lagaa rabaa fas'aluu ahla dikri weeye kaalintaadu. Haddii kale wax walba intaad qasto ood wax walba samayso, hadhow maxaan sameeyaa? Waxyaabaha yarar ee qoyska wax walbaa la samayn, hadhow wuu ku dhihi maxaan sameeyaa? Meeluu wax ka qabta markuu waayo ee ku soo caarido ee meel walba uu fasaadiyo buu ku leeyahy, sheekho maxaan sameeya? Maxaan sameeya? Maxaad iga weydiin hadda? Xagga meel loo baxa male, xagga meel loo baxa male, xagga meel loo baxa male. Goor waxay ku dhihi nin baan kala tagnay, haye. Ciddadoon iga dhammaanin baa nin kala guursaday, haye. Ninkiina waan kala tagnay, haye. Ciddadoon dhammaanin baan kii hore ku noqday, haye. Kii hore haddana waan kala tagnay. Xukunkaygu muxuu yihi? Oo xukunka kore maxaan kaa qaadnaa? Ba meel meelmeerto oo wareersan baad ku jirtaay. Tusaaluun baan uga jeedaaye, haddii aad noloshii guudba aad sidaa ka dhigto, Haddaad sidaa ka dhigto noloshii guudba, masaladii ninka culimmada sidee buu kugu sheegi? Markay fayowdahay, ay bilow tahay, ummad diintooda aan culummada uga dambayninna diin la'aan bay noqotaa. Wixii haddaadan aqoon, dadkii yaqiinayna aadan uga dambaynin, dee balaha ku didsata wey. Aakhiru zamaankana nabigu muxuu sheegay? Dadku ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Iyana waa dhumiyeen kuwa cimaamada waaweyn oon diin aqoonin ama diin fatwoonayoon diin aqoonin baa dadkii wax weydiinayaan. Iskama hubsan, war ninka diin ma yaqaanaaba dheh maayaan. Kaasuu iska daba yaaci, diin magaca u sheegi, isna waa dhumaya, ummaddana waa lugoynaya. Mid baa internet gelaya, waraaqa dheeroo maalin waxaa i yimid mid mas'aladan aan soo helay si fiican loo baadhay buu leeyahay, nin si fiican baa looga hadlay. Oo niya waxaan ku yidhi, adigu miyaa taqaanaa? Maya. Sideed ku ogaatay? Adiguba akhri buu yidhi. Waan fiiriyey, waxaan ku yidhi, adiga waxaan ku weydiiyey, ma shiica tahay mise sunnaa tahay? Acuudu billahi, anuu sunnaanahay. Ee waraaqahan shiicaa qortay baan ku idhi. Xagee kaga qoran tahay buu yidhi. Caynkan labada qaansa dhexdood ku jira sooma aragtid baan ku idhi. Calayhi salaamtaa muxuu ka dhigan yahay? Calayhi salaam waa calaamad shiicaan ku idhi. Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Waxaan ku idhi, de adigu haddaadan wixii kale garanaynin, fitnadan badweynta maxaa kugu sii daayoo diin uga doontay? Maa culimo aad taqaana u tegtid oo diinta waxay ka qabtaa dhahdid. Saa darteed haddaad rabta diintaada inaadan fitnoobin, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa qodobka labaad ee qofka laga doonayo inuu ilaaliyo. Qodobka saddexaad gaar wuxuu u yahay asaas ahaan culimada, dadka wax wacdinaya, laba odayaasha iyo dadka hadalka laga maqlayo, saddexna guud ahaan dadka oo dhan. Markay fitanku jiraan, waxaad leedahay iyo waxaad samaynayso waxaa laga fiirsadaa waxa ka dhalan doona. Markaada erey leedahay, maxaa ka dhalan karaa la yidhaahdaa. Ereygu masaxan yahay maaha. Markaad wax samaynayso, maxaa ka dhalan baa la yidhaahdaa. Masaxan yahay maaha. Gaar ahaan markaad tahay qof la fiirsanayo ama waxaanaad samaynayso uu saamaynaya dad kale, wax xaq ah baa laga aamusaa oon la sheegin ama laga gaabsadaa oon la samayn haddii uu ka dhalanayaan waxyaabaha qaarkood. Nabiga munaafiqiin baa dhibtay calayhi salaatu wassalaam. Munaafiqiintii Madiinee dhibay uu xataa qoyskiisa duray, Caaisha duray, ina aladiina jaa-uu bilifka ay ku soo degtay, saxaabada isku dirayey, fitnada ka shaqaynayey, suuraddu ay ku soo degtay idaa jaaka almunaafiquuna layukhrijana alacazu minha aladal la yidhi. Madax bay lahaayeen la yaqaano oo Cabdullaahi bin Ubay bni Saluul la yidhaahdo. Ninkaasi intaasoo jeer baa nabiga loo yimid oo la yidhi aan dillo. Waxaa u yimid wiilkuu dhalay oo yidhi, aabbahay waa arkaa odaygu wuxuu samaynayo. Ilmaha magaaladaa jooga qofka aabbihii ugu baarisan inaan ahayna waa la yaqaan. Duqan in la diluu ku habboon yahay. Hadday gacan kala disho, in dhiigii qaado qofkaa dilo oo naar ku galaan ka baqay. Ani ii fasax si aana cid kale ugu eedin, anaa unuunka jaraye. Cumar baa u yimid oo yidhi, iidaa ninkan aan dili. Khaalid baa yimid oo yidhi, iidaa aan dilo. Dhammaan waa ka celiyey. Laba arrimood buu eegayey. Ninka waa nin oday ah, dadka qabiilka uu ka dhashay, mujtamaca carabtu mujtamac qabiil oo Soomaalida oo kale ay ahaayeen. Bahasha reernimadu sida wiilkaaba u leeyahay dhiig inuu i qaadaan ka yaabi, kuwa kalaa laga yaabaa fitna iyo dhiig inuu qaado, waxbaana horey u dhacay. Oo nabiga iyo qoyskiisiiya markuu duray ee waxyigu soo degay ee nabigu masaaj ka istaagay isagoon magac sheegin, wuxuu uhi, war nintan iyo qoyskayga iyo gurigayga aan ka badbaadi la'ahay, yaa iga qabta? Markuu yeeray waa la isagu ma sheegin, laakiin waa la fahmayey. Nin reer kalaa istaagayoo wuxuu yidhi, annaga hadduu yahayna waa noo fasixiyo, Annagaa tallaaba ka qaadayna. Hadduu nimanka reerahan aan wada dhalanna ee kale yahayna, waad noo fasixi oo tallaabaan ka qaadaynaa. Laakiin markuu saa leeyahay waa la isgaranayaayoo reerkooda mehe, waa reer hebelka kale ay magaalada wada degaan. Nin fiican oo reerkii kalea wuxuu yihi, beentaa wey, kuma dhacdid. Nabigu waa taagan yahogow. Ku kale yidhi, waraa khaain munaafiqa, munaafiqiinta difaaci. Ku kale yidhi, adaa khaain oo munaafiq oo beenaalaah. Bug labaa loo kala jabay. Nabigu waa dejiyey ninkii. Ma u jeedaa weli dad baa u ficiltamaya. Ninka haddii la dilo fitnaa ka dhexdhala muslimiinta. Laba magac xun baa bixi oo waxaa la dhihi Maxamed kuwii rumeeyey xataa kama nabad galaan, xataa haddaad rumayso diintiisa raacda ku beerdgeli maayo. Wuxuu yihi, laa yataxadathu annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaabah. Banaanka looga sheekaysan maayo, dhibkaan qabno hoos baan u qabaynaaye, banaanka looga sheekaysan maayo Maxamed baa dadkiisa laayay. Magac xumaa bixi. Nabigu marka ninka in la dilo munaafiq weeye, in la dilona waa mudan yahay, waana madaxii munaafiqiinta. Laakiin muxuu ilaalinayaa? Dhibka ka dhalanayaa ka weyn. Dhibka innaga hadda dhexdeenna uu inagu hayo, ka dhexdeenna fitnada uu ka dhalin dilkaas iyo ka bannaanka uu ka dhalinaya diinta dadka ka caydhinayo baa ka daran. Kacbaduu yimid. Kacbada haddii rag tegay waa idinku jira ama sawirkeedaad aragteen. Albaabka kacbadu meel kor buu ku yaallaa. Markii Nabi Ibraahim dhisay saas ma ahayn, dhulkuu ku yiilay. Nimankii Carabta ahaa baa waxay go'aansadeen, dadkan yaacayuuna kacbadii iska gelaya aan ka ceshanno, aan albaabka kor u qaadno, ninaanan oggolayn hadduu fuulo aan dhexda ka soo ridno. Saasaa albaabkan asalka kor loogu qaaday. Markuu nabigu Maka yimid, furtay Maka, islaamtay, dadka reer Maka waa hadda islaamka soo galeen. Kacbadana meel weyn bay kaga tiilay qalbigooda, waxbaa ka khaldanaadee. Nabigu wuxuu rabay marka fariin inuu ka tago albaabkan in dhulka la keeno, albaab kalena la sameeyo, in iyo out kala noqdaan. Intay ka dhisan tahayna intii Nabi Ibraahim ma wada ahoo qayb baa ka maqane la waasiciyo inay fiicnaan lahayd, sidii Nabi Ibraahim lagu celiyo. Wuxuu yihi Caaishay, hadday tolkaa dad hadda soo islaamay aynan ahayn oo aanan ka baqaynin si khaldan inay u fahmaan oo kacbadii baa la sharaf dhigo oo kadib diinta uga laabtaan, albaabkana dhulkaa ku dhajin lahaa, intaana waa ku dari lahaa, albaab kalena waa u samayn lahaa, laakiin ma samayn karo. Saasaa fiicnaan lahayd. Waxa sidaa leh waa Nabi Maxamed oo Maka jooga oo dadkii muslimiin yihiin, inta hadalkiisa iyo falkiisa la maqli ee loo hoggaansami. Aniga adiga ma loo hoggaansami hadda? Walaa wax 1% dhan ma laynoo hoggaansami? Maya. Muxuu u daayey kacbada albaabkeedu halkii jooga? Wuxuu ka baqay in dad ku fidnoobaan, inay dad ku fidnoobaan buu ka baqay. Saas darteed waxaa ka dhalanaya eeg. Walidalika Ibnu Mascuud muxuu yidhi, ma anta bimuxadithin qawman xadiidan laa tabluguhu cuquuluhum ila kaana libacdihim fitna. Dadka haddaad u sheegta buri waxaynan fahmi karin oynan maskaxdoodu qaadi karin, qaar baa ku aafoobaya. Nin waxaa la ii sheegaya dad soo gabadh soo islaantay, intuu islaamkan u sheegi yiri u sharxi ay gaalowday. Hadday soo islaantay, in naga badan la guursan karaa, raggu guursan karaa buu uga sheekeeyey. Dee laba iyo saddex iyo afar islaamku inuu baneeyey shaki maa ku jira. Laakiin qof soo islaamay hadda ma wax loo sheegaa? Islaamkii dhannaa iyo axkaamtiisii dhannayd waxaa karaha inuu isu sheego miyuu ka waayey? Mid baa qof hadda soo islaamay rajmi uga sheekayn, qof sinaystay oo dhagax lagu dilay, qof tuugo xaday oo gacan la gooyey. Laakiin cagsiga nabigu muxuu samayn jiray? Nin baa yidhi, anigu waan islaami, laakiin laba salaadood un baan tukan, shan tukan maayo. Shardiga haddaan ku islaamayo od iga aqbalaysa waan islaami. Ku islaam buhi, waan ka aqbalay. Midna wuxuu yidhi, anigu waan islaami, laakiin salaada shantana waan tukan, laakiin rukuuci maayo, taagni iyo sujuud waxba udhaxayn maayo. Saa haddii aad iga aqbalaysa waan islaami. Waan kaa aqbalay, islaam buu yidhi. Nabiga markii la weydiiyey wuxuu yidhi, isagaa samayn doona, iska daaye. Markuu safka soo galo isagaa dadka iskala rukuuci doona, iska daaye.
Markuu lama tukado saddexda isagaa ku dari doonee daaye. Midna nabiguna alayhi salaam wuxuu leeyahy rukuuc la'aan soo maa iska soo islaam buu leeyahy. Midna waad soo islaami soo maaha, haddee ninkii horey u guursaday zinaysta dhagax baa lagu dilay ogo buu leeyahy. Dadka waxaad u sheegaysa maxaa ka dhalan kara waa inaad eegto. Calina waa kiila xadithu nnaasa bimaa yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh. Dadku waxay garan karaanoo maskaxdoodu qaadi karta u sheega. Qofka islaamay ee islaamka ku dhashay ee diinta yaqaana masaa'il uu garan karo oo qofka hadda soo islaamay uusan garan karin baa jira, uusan liqi karin. Tartiib tartiib iimaanku ha ku dego, diintii fiican ha u qaato, ha barte u kaadi. Intaa maxaa laga hadlayaa? Waxaanaad u sheegaysa xataa diinta ah qofka maxaa ka dhalan kara ka fiirso, gaaraan markay fitan tahay. Anas ibni Maalik baa lagu canaantay xadiiduu Xajaaj u sheegay. Xajaaj nin gobernatoore aho dhib badan oo dil dila ah buu ahaa. Dadka su u garaacaya ama u dilaya kolba nooc buu alifi jiray. Anas ibni Maalik oo Soomaaliyan la kulmay wuxuu war Anas oo saxaabi aad tahay, ha su'aal buu hoosta ka geliyay uusan filaynin. Wuxuu yidhi horta nabigu calayhi salaam intii dad dembi gashaas ciqaabay, ciqaabtay horta ugu adkayd. Anas ninkan wuxuu samayn kara markaas kuma soo dhicin, kuma soo degdegin. Wuxuu yidhi qolyihii diinta ka baxay ee geelana dhacay ninkii la joogayna dilay oo isdhaafna loo gooyey lugiya gacan, indhahana masaabiir lagala dhacay, iyagoo oomana meel dhagaxa lagu sii daayo yaan biyo la siinin la yidhi, ilaahay ku dhinteen. Markaasuu wuxuu yidhi Xajaaj baa dad si xun u ciqaabay dhahayaa, nabigu suu yeelay fiir. Anas baa la yidhi war heedha ninkan hadduuba ummaddii rogay, xadiidkan maxaad ugu sheegtay? Maanan xasuusnayn buu yidhi. Dee si caadiya su-aal lagu weydiiyo, dadku su-aalo weydiinayay, nin ag joogoo su-aal hoosta kaga tuurayn buu ku noqday. Marka ninkaasi muxuu isticmaalay? Dadkan muslimiintuu rabaa inuu saa ku yeelo, indhaha masaabiir kala dhaco, uu yidhaha nabigaa masaabiir dad kala dhacay. Saa darteed qofkaad wax u sheegayso iyo waxaad sheegayso, gaar ahaan fitan markay noqoto, haddii hadalkaaga la maqlayo, qof dad ku dayanayaan aad tahay, ma'aalaat alafcaal inaad ilaalisaa lagaa doonaya. Qodobka xiga, waktiga waa dheeraadaan u malaynayaa, meelaha fitanka ah waa laga fogaadaa. Albucdu can mawaatini alfitan. Meel fitna lagu haya haddaad aragto, shubha lagu sheegayo, xoolo lagu dhacayo, diin xumo lagaga hadlayo, dad lagu xamanayo, reer hebel aan ku duula laleeyahay, aan dembigaa samayna laleeyahay, aan wax soo xadna laleeyahay, golayaashaa waa la isaga fogaadaa. Hadday deegaankaad joogtay sidaa u batana waa la isaga tagaa. Dhul ardullaahi waasicatun waay. Waxaa ka sugan nabigeena calayhi salatu wasalaam inuu yidhi ina asaciida laman juniba alfatan, laman juniba alfitan. Qofka liibaanay oo qofkii fitanka laga fogeeyo oo meeshay joogta meel ka dheer jooga, oo aanan isagaba qabsanin, meeshaba ugu imanin. Qofkii laakiin ay qabsato, fa sabara fawaahan, khayr badan buu helayaa qofkii intay ku dhacdo adkaystoon fitnadaa ku aafoobin. Marna wuxuu yidhi fitan baa dhici doona, qofka socda dhex socda baa ka khayr badan qofka dhex ordaya, qofka taagan baana ka khayr badan qofka dhex socda, qofka fadhiyaana ka khayr badan qofka taagan. Nin walba intuu u jiray u jirtaa wey. Qabiilkan ordaya ee magac maamul gobol ama magac qabiil ku ordaya ee wax weeraraya ee wax boobaya ee wax dhacaya ee wax kufsanaya, ninka dhex orda iyo ninka gurigiisa iska fadhiista keebaa u dhow inuu aafoobo? Kan dhex orda. Ninba fitnadu hadba sideedaba intaad u jirtay kuu jirsan. Haddii kooxa iyo golayaal samaysmaan diin xumo looga sheekaynayo, inaadan dhagaysan baa ka badbaada badan inaad dhegaysato. Kuwan shiicay ka sheekaynayaana waa iskaba yar dhegaysan, bal waxay sheegayaan shiicada waxay taan ka ogaan. Kuwana alladiid iyo ilxaad weeye, horta bal waxay sheegayaan baa iska dhegadhegayn. Moogta anu waxaas mihi, laakiin waa iska dhegadhegeeya, waa iska dhegaystaa. Ma maxaad ugu dooni dhagahaaga qashin qub miyaa?
Dhagahaagu maynta qashinka iyo qurunkay ururiyaan. Dhagahaaga iyo caqligaagu soo qiime iyo qaali kuguma aha. Ma waxa maalaayacnigaa lagu guraa? Waxaan afkaartan khaldaneed arkaysaan waa qashinqubkii maskaxda aadamaha. Qashinqubkoodii haddii ay dhagahaagu u furaadaan ama aad iska akhrido, marka dambe ay ku saamayn. Anu ma qayilo, lakiin qolyaha qayilaan iskala fadhiistaa, marka dambe caleen baad qaadi. Anuu khamriga ma cabo, laakiin markay cabbayaan waan iskala sheekaystaa oo saaxiibo kale malihi, marka dambe waadun kaban. Anuu tuug miihi, laakiin nimankan waa tuugo, waan aqaan, waan iskala sheekaystaa oo sheekadun baa igu baxda. Marka dambe waxun baad la xadi, waxay xadeenna waad la cuni. Fitanka saa darteed, waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiiin gayri. Aayadna marna waxaa la yidhi falaa taqcud macahum xataa yakhuuduu fi xadiiin gayri. Haddaad halmaantana, adoo dhex fadhiya is aragtana, waimaa yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda adikra. Markaad isxasuusta kadib hala fadhiin goolahooda, guruubyada iyo linkiyadooda ka bax. Maxaa kugu wata adiga beladan? Kristan baan iska dhegaysan, shiican iska dhegaysan, mulxid baan iska dhegaysan, ghulaad baan dhegaysan, shirkiyaad suufi baan dhegaysan. Waxaa maxaa kugu wata? Wakti ma haysaa? Wax ma dhegaysanaysaa? Wax fiican oo nadiifa buuxa. Qolyaha bidca cibaadaadka waxaan ku dhihi jiray, wareedh, intii bidca aad samaynayso, intii sunnadee la hubay baadan waqtiba u haynin. Inta Qur-aanka iyo sunnada sugan sheegeen ee dikri iyo cibaado ah yaadan nuskeedba samayn karin. Markaad iyada soo dhammayso, waktina kuu soo hadho, waxaad samaysay garan weydo, bal kuwan aan ku dardari aad dhahdide, intii la hubayba qofka wakti u waayey, waxaan jirin waktigaad u heli inte ka keeni. Fitanka belada waa laga fogaadaa. Waxyaabahaasoo dhan markaad ka ag dhowaatana, mar kale nabigu wuxuu ku matelay mathaluljaliisi asaalixi waljaliisi suu ka xaamili lmiski wanaafikhi lkiir. Ninkan dabka u shidan yahay, waa hore buufin baan dhihi jiray, hadda alxanka haysta. Ninbaa wax alxamaya, gawaari buu alxamaya, bir buu alxamaya. Haddaad ag istaagto, alxangun baa kugu duuli oo maryahun baa kaa guban, maradii quruxda badnayd way wada dulduleeshami. Sida daahirku saa ugu dhaawacmaya, jirkana u gubanaya alxanku, dharkana uu gubayo, caqiidadaada iyo baatinkaagana waxyaabahan alxanka sidiisii duulduulayaad iska dhegaysanaysaan way idin saamayn. Haddaad reer hebel baa tahay, aad fadhigooda iska tagto. Hadda inteenna waxaa laga yaabaa khilaafaadka Soomaalida ka jira nin walba reerkoodaasi ula saxan. Markii hadda xuquuq baarlamaan laga hadlo, wasiiraa la qaybsadee laga hadlo, gobollaa maamul la qaybsadee laga hadlo, deegaanaha la isku qabsadee laga hadlo, nin walba marka dambe wuxuu gaadhaa, waxaan idhahdaa bahalka telefoonka markii uu rasiidku kaa dhammaado, "Janis, please call me" aa soo hadha, soo maa? Ilaa man raximalo dadka in badan oo kale "please call me" aa qabyaalada ugu jirta. Marka dambe wuxuu dhihi qaaraan ma bixo sameey, haddii rag ma iska celiyaan buu dhihi. Maxaa sababa ma taqaanaa? Kuwa kale sheekadooda ma haysid, kuwan keliya unbaa sheekaysataan. Iyagunbaa maanta oo dhan. Soomaaliguna madluumnimaduu ka helaa. Qofka Soomaaliga dabeecaddiisa tan 30 sano qax baan ahayn. Haddaad aragto horta qaxooti dada oo iyo jabhadayn dada, waxay ku koraan dabeecada inuu madluum yahay buu meel walba la taagan yahay. Jabhad baan nahay, waa nala haystaa, dowlad baa saana yeeshay, waa nala gumaystaa, dadka baa nalaga gumaadaa, dumarkaana laga kubsadaa, qaxooti baan wada nahay. Oo hadda halkan meeshaad ku jirtaan nin walba 100 balaaye oo dulmi oo ku dhacay baa faylka ugu jira, soo maha? Qaxooti bay ku jiraan, xeryo gaaweetu fadhiya, nalama siinin, nalooma keenin, waa nala dayacay, waxba ma haysano. Qofku markuu sidaa bii'ada bulshada inta aan ku jirnay waxay ku koreen dhaqan, waxaan yeelanay madluumnimadaan ka helnaa. Qoys walba iyagu inay madluum yihiin bay ka sheekayn. Markay maanta kuu sheekeeyaan, ay berri kuu sheekeeyaan, oo berri dambe kuu sheekeeyaan, oo berri dambe kuu sheekeeyaan, iyagu intay dulmi geysteen sheegi maayaan.
Dhibkay dadka kale u geysteen, intay dumar kabsadeen, intay dad dileen, intay xoolo dhaceen, wixii ku dhacay iyagaa dad doonan. Waa laiska celin, wixii ku dhacayn bay sheegi, iyagu inay doonteen oo laiska celiyay kuu sheegi maayaan. Saa darteed maanta o dhan madluuma oo intaasoo ku dhacday oo waxaasoo dhan loo geystay oo intaa lagu sameeyey weeye reerkiinii, waxay sameeyeenna ma taqaanid. Waxaad ku qanci marka in reerkan laga gardaran yahay, iyagu ay dad iska fiican yihiin, qolyaha kalena qolyo dhib badan ay yihiin. Waa wixii ugu yaraa ogow. Maxaa sababay? Dhegaysigii badnaa. Hal dheg baa lagugu akhriyay. Waxyaabahan aad dhegaysanaysoo dhani.